Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo yeegleelay xanaankeeda dhicitaan, islamarkaana la iskugu soo dubariday, looguna talagalay in xadhigga lagaga jaro dhismaha cusub ee Dahabshiil Bank ee laga hirgeliyey faras magaalaha magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mida golihiisa wasiirada, shirgudoonka aqalka golaha wakiilada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantoodba si mugle ugu faraxsanaa hirgelinta dhismaha cusub ee uu yeelan doono baanka Dahabshiil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray dhismaha baankan iyo sidoo kale ujeedooyinka gaarka ay ka leeyihiin dhismihiisa gudoomiyaha guud ee Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, iyo sidoo kale gudoomiyaha baanka Dahabshiil, Siciid Maxamed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Xaruntan aan bankiga ka furnay ee maanta halkan ku taallaa runtii waa xarun muddo 7 sanadooda laga shaqaynayay. Waan ku faraxsanahay in madaxweyne ku-xigeenkii hore uu fadhiyo oo dowladda hore runtii uu la bilaabmay markii la bilaabay jagadan. Markaa 7daas sannadood oo runtii tacab badan, lacag badan ay ku baxeen, shirkad wadani ay dhistay oo iyada lafteeda injineeradii halkan ay fadhiyaan, lacagta ku baxday ay kor u dhaaftay 12 milyan oo dollar, oo la odhan karo daar noocan oo kale ahi waa ama ta koowaad la odhan karo ee Somaliland ama dhulka Soomaalida oo maanta ka furan.
Iyo taya adeeg labadaba. Banki ka tarjuma xadaaradeenna iyo dhaqankeenna sooyaalka ah ee islaamiga ah. Waxaa carabka lagu dhuftay oo culummada iyo Sheekh Dirir iyo rag kaleba tilmaameen inaynu adkayno dhinaca shareecada. Waxaana ii farxada inaan sheego oo halka ka tilmaamo inaanu ku dhaqanno mucaamalaadka iyadoo dhan inaan ku salaysan yihiin shareecadda islaamka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida ganacsatada ku xidhan baanka Dahabshiil ee inta badan xidhiidhka dhowlo leh iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimaudiinka iyo salaadiinta ugu magaca weyn leh bulshada Somaliland.
Jira meel kaleba ha ka doon, waxba wafdi Turkiya iyo hawdirin wadahadal Xamar ah inaga daa, innagaa teena qabsan oo dadkeena ayaa ictiraaf. Dahabshiil oo kale hadduu xagga siyaasadda isku yaro dayo, wallaahi beri hore inoo soo keendaa aqoonsiga.
Meeshii ugu horreysay ee investment weyn oo $700,000 ah uu geliyaa, horta investmentkii ugu horreeyey ee Somaliland uu Dahabshiil Bank ka sameeya inuu ahaa waxbarasho ayaa marka ugu horreysa martida la sheegaya.
Dadweynihii kale ee goobtaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah nabadoonnada ugu magaca weyn leh Somaliland, islamarkaana ah xubin ka tirsan aqalka golaha odayaasha guurtida, isagoona goobtaasi ka jeediyey ereye isugu jiray dardaaran, waano iyo duco.
Waxna sheegi doonba Dahabshiil wuxuu qabtay iyo wuxuu taray dulmaan sheegsheegidu ma baahna, waa la arkaa, naf waliba halkeeday ka aragtaa.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba soo gunaanaday islamarkaana si rasmiya u soo afmaray munaasibadan loogu wanqalayay dhismaha Dahabshiil Bank madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Inaan maanta xafladan qiimaha iyo qaayada ka soo qayb galo ee furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuuda ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Wakti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya ee banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigiisa iyo baahiyaha loo qabo u geysanaysa.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Xadhigka jaridda dhismahan cusub ee baanka Dahabshiil ee uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa ee madaxweynuhu sida rasmiga xadhigga uga jaray ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee abid laga bineeyo gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.